Canjeero see u kala horeysaa loo cunaa.
Laba qaawo isma qaado.
Laba jaaka dhexdooda nacbudaa ku jirto.
Banaankiis maro, maradiis geed ma qabsato.
Baraasarow, magacaaga?
Cabdirasaaq Cabdullah.
Maanta waxaan wadnaa su'aal diyaaradda Soomaan. Saddex maamaha waa taqaana, qaar baa inoo sheegto.
Saddex maamaha?
Ah.
Diyaar.
Maamaayasa isku tihiin?
Niyow, maamaayada xoogaa waa isku roonnaa.
Okay, saddex maamaha waa taqaana noo sheeg.
Saddex maamaadood naqaano, midda koowaad, ciirtaa dhamaa cayadaada yaqaan. Dab ninkii ku gubtaa gaaroodkiisa ka leexdo. Midda saddexaad, hilib mindi loo haystay iyo hadal markhaati leba ma mergadaan.
Waa dhow aad iyo aad. Akram Cabdisalaan Cabdulaahi. Saddex maamaayo: laba qaawo isma qaado, nin adduun jooga maxaarinta ku laaban, kor waa yeel waa wada indho.
Saadiq Xuseen Cabdulle. Saddex maama aqaano. Number one, col iyo abaar cagaagaa looga baxaa. Walaasha isku muutiisa digaaga iska ciyaarin. Hawar fadhisa ragdan la fududaa.
Waa dhawaa saaxib Ibr CK. Mid koowaad, ninka seexsiisa adeec dhale. Mid labaad, wayjaag dhexdooda nacbudaa ku jirto. Laba jaaka dhexdooda nacbudaa ku jirto. Mid saddexaad, dhigaal wiil magashatay wiilaa ku dhinto.
Waa dhowahay. Magacee Nuurta Qaasin Cumar. Saddex maamaa aqaanaa. Wallaahi haddaa isku dayo saddex maamaa aqaano: geed mar banaankiis maro, maradiis geed ma qabsato, af daboolan waa dahab, iyo nimaa shantaada kaa celin sharci kaama celin.
Waa dhawa saaxib Suleymaan. Maamaha koowaad, nin bilaayadaarow bii baastaalu shubaa. Midda labaadna waxaa waaye, malaay balaanka miska yimaadee maqaalinaa keento. Midda saddexaad, nin daacada muhungoodu.
Waa dhowe Faadumo. Canjeero see u kala horeysaa loo cunaa. Nin soo joog laga waaya soo jiifaa laga helaa.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Magacii waa Cali Maad Cabdiraxmaan. Saddex diyaar oo ahay. Saddex maamaha, saddex maahmaah oo aniga aqaan haddaan isku dayay. Midda koowaad waxaan leeyahay, nin guukaa weyn garasho ku dheer. Midda labaad waxaan leeyahay, nin daad qaaday xumbo cuskay. Midda saddexaad waxaan leeyahay, talo adaa ku nool ee iyada kuguma noolo.
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurrada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurrada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreesadii looga haray daaweynta cudurrada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital.